Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeenkii xalay ahaa ka qayb galay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ugu yaraan 1500 oo qof ay kasoo qayb galeen, laguna shaacinayay musharax Aadan Jaamac Cabdilaahi oo u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland, isaga oo ka sharaxan gobolka Togdheer doorashada afoodda inagu soo haysa ee 2021-ka, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan uu ku joogo dalka Jabuuti. Waxaanu si toosa ula hadlay madaxweynaha Jabuuti oo uu ku yidhi: "Qadiifad cas oo aad noo dhigto waxaa nooga fiican adoo maalin keliya yidhaahda Somaliland waxay ahayd dal hore u jiray oo la Midoobay sanadkii 1960-kii wadankii Soomaalida Koonfureed ee Talyaaniga xukumayey."
Horta waanu idka aqbalnay musharaxnimada Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Waa sida xogayuu sheegay ee kama qayb galno, magaranaysaayey, ilaa qofku soo baxo musharaxnimadiisa. Waa qofkii labaad aynu ka qayb gallay. Taas waxay kutusisaa inaanu aad iyo aad u cisinayno oo u qiimanayno. In badan buu isba dad badan usoo campaign gareeyay. Waxaan jecelahay isna doorkan inay isna magacama waqtigiisa la siin doono. Walaalayaal, markaa waxa weeye, waxaan maanta arkayay madaxweynaheeni oo Jabuuti tagayoo qadiifad loo dhigayoo ubaxna loo dhiibay. Annagu waxaan ka jecel ubaxaa Ismaaciil oo kelmad wanaagsan noo idhaaha inaan dal ahaan jirnay. Hada kelmada oo walaweyntan uu tegayan jirin inuu dee isaaqoday Soomaali ah, inuu roolkiisa cidhaa waar dalkan dal isku soo biiray buu ahaaye, 4-5 kana sheegaysaan kumuu jirin, ma 4.5 baynu ku jirn? Ilaah baa isku dhaariyay. Markaa Ismaaciil waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil oo sidii aan kugu shaqaynay een halgankii u gallay, adeer noogu shaqeey baan leenahay, oo jaarnimada eeg, gacalnimada eeg, taariikhda eeg, cadaaladda eeg baan leenahay. Haddaad Muuse iyo adiga madaxweyne saaxiib tihiin, waa shakhsiyaadtaas ama walaweyn baa la saaxiiba.
Dhanka kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo xilligan ku tilmaamay mid xaaladeeda bilicda ahi aanay fiicnayn. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in caasimadda la dhiso, maadaama, ayuu yidhi, aan layna aqbali karin laynana aqoonsan karin dal iyo dad sheeganaya inay xor yihiin caasimadooduna ay sidaa u eg tahay.
Markaan waxaan rabnaa markaad geshid, markaad aragtid magaalooyinkeena, markaad Hargeysa tagtid, aad martid, waxaad oranaysaa kuwani malaha waddan ma wadi karaan, magaaladooda caasimadooda hagaajin kari waayo. Yacni waxaba imanka ay taagan su-aashu saaran tahay waa dadkani waddan ma wadi karaan ayaa taagan. Niman dadka magaaladooda caasimadoodii aad waddooyinkeeda aragtay ee dhirtu ka baxday ee dumarkooda shaqeeya masquul aan lahayn oon geed abuureyn oo wax alla waxay qabtaa aana jirin, waxaa ma wadi karayaan dadkaasi waddan. Waxaan doonaynaa qaar aan dadka cunin, dadka u shaqeeyaan keenna, insha Allahu tacaala. Dad lala xisaabtanaan doonayna. Waxaa ku gaari karnaa oo iskaga celiseen Maxamed Siyaad Barre fircoonkii, waxay iska celiseen midnimaheed. Burcaad iska celiseen, Burco ahaan reer reer iskama celin. Halka maahan 88-kii oo cadceed baa joogo markii la tuurtuuriyo Maxamed Siyaad Barre waddadan meelkasta checkpoint baa yaalay magaalada dhexdeeda. Maanta waa riwaatida idinkaga daba tegay halka u qaxdeen ee maatada laayay.
Dabcanna siyaasi Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata ka qaybgalka xafladdan, waxaa kale uu farta ku fiiqay siyaasiyiinta reer Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaanu sheegay in ay xilligan ka ooyaan dhibaato iyagu gudahooga ay keensadeen.
Waa kala baxaynaa. Soomaaliya ma jirto, hayaan been laydiin sheegin. Wax shuruudihii dowladnimo ee qarannimo way ka wada maqantay. Xuduudahooda ma xukumaan, sharcigooda ma socdaan. Imikana inan yaroo way ka soo kaxeen Maraykan, Sheekh Shariif ka keenay. Sheekh Shariif baa Buffalo ka keenay, New York, oo ra'iisul wasaare ka dhigay. Uu ku soo noqday 21 maalmood ayay ku doorteen. Cabaad ka baxay waa maqasheen ayaay waa naga qabtahay madaxweyne adduunow war adduunka iska qabta, waa magaaladiini. Lama waxa aragtay wax magaaladooda lagu xukumiyo.
Wax magaaladooda lagu xukumayo oo mushaharkooda la qaadanayo cashuurtoodii oo suuqa lagu diliyo oo kule waxaan ilaalinaynaa inay Soomaali dagaal dama gasho. Waar Soomaali waa nabada, idinkaa nabada magaalada hagaajistaan leenayaa walaalaya. Anigoo diyaar baanu inaan sidii berigaan u caawinay generaalkii Ilaahay jareecaydii kale ka soo saaro subxaana wa tacaala. Ilaahay u duceeya, iyagana waa u duceeynaa, dal wanaagsan baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina siyaasiga weyn Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee loo soo geystay, isaga oo barbar dhigay tii Yuhuudda ku dhacday ee xasuuqa lagu geystay dagaalkii labaad ee adduunyada, taasi oo uu sheegay xilligan inay ku dhigaan iskuullada waddankooda. Waxaanuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono in taariikhda adag ee dalkan soo maray in lagu dhigi doono manhajka iskuullada Somaliland.
Waxay ku leeyihiin waana la dilay, waana la dilay. Yuhuud ilaa maanta haddaba haysa xasuuqu ku dhacay genocideki, weliba iskuulladan ku dhigi doonaa insha Allahu tacaala wixii jeer nagu dhacay insha Allahu tacaala.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.